Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adigu canaado waxa waaye meel walba aad joogtaan. Waxaad leenahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Haddaan nagu cusub tahay, waxa waaye subscribe-ka noo saar, gambaleelka nagu dhufo. Maalmahan waxa waaye shalay ilaa iyo maanta waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho qofkii jooga hergebkan saameyn weyn ayuu nagu yeeshay. Waxa waaye xitaa waxa waaye salaadii ayaa dhibaato nagu ah, xanuunka iyo sidoo kale. Marka maanta galabta waa iska soo carabaabnay. Ilaahay marka inta hergebka ku dhacay caafimaad ha siiyo, annagana waxa waaye Ilaahay caafimaad hana siiyo. Marka hergab xun ayaa magaalada Muqdisho ka jira, marka waa in aad sidaa u dareentaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Marka waa kala maqneen 12-kii saacadoodii ugu dambeysay. Marka xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal wuxuu noqday most valuable player in the world, mar kale ciyaaryahanka ugu qiimaha badan leh ee dunida kubadda cagta. Waa la qiimeeyaa 6dii biloodba mar ayaa la qiimeeyaa performancega ciyaartooyda, maxaa isbedelay. Marka ciyaaryahankan wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub sanadkii hadda dhammaanaya ee 2025, kadib markii uu isku darsaday heer ciyaareed sare iyo qiimo dhaqaale oo aad u weyn, sida ay sheegtay wargeeska Mundo Deportivo. Wargeesku wuxuu xusay in garabka Barcelona 18 jirka uu sanadkan ku soo xiray tirooyin weerar cajiiba, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu halista badan shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaana ciyaaryahankan uu ka gudbay 20 gool iyo 20 caawin dhammaan tartamadoo dhan, kadib markii uu dhaliyey 21 gool islamarkaana bixiyey 21 caawin. Guushanna waxaa la wadaagay oo keliya Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Mundo waxay intaa ku dartay in heerka sare ee ciyaarada uu si toosa u saameeyey qiimaha suuqa Yurub, iyadoona xogta Transfermarkt ay muujisay in uu dhammaystiray 2025 qiimo dhan 200 oo milyan oo euro, taa uu ka dhigtay ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka. Waa isla qiimo mar kale ay gaareen Erling Haaland oo Man City iyo Kylian Mbappe oo Real Madrid, oo marka la fiiriyo iyaga tirooyinka ay sheegayaan. Wargeesku wuxuu tilmaamay in qiimaha Lamine Yamal uu si joogto ah kor ugu kacayo, isagoo gaaray 180 milyan oo euro bishii December ee 2024, kadibna uu kacay 200 milyan oo euro bishii Juun 2025, isla markaana uu hakaday heerkii dhammaadka sanadkan. Dhanka kaabamarinta shakhsiga, warbixinta waxay caddaysay in dhammaadka 2025 Yamal uu ku guulaystay afar abaalmarin wax ka yar 24 saacadood, kuwa ay ugu waawen yihiin abaalmarinta Maradona iyo weeryahanka ugu fiican ee Globe Soccer Award, sidoo kale ciyaaryahanka 23 sanajyada ugu fiican ee abaalmarinta La Liga iyo xiriirka kubadda cagta ee Catalonia u aqoonsadeen ciyaaryahanka ugu fiican xilli ciyaareedkii tegey. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Yamal uu dib ugu soo laabtay Barcelona kadib fasixii uu ku qaatay Dubai, isagoona ka qayb galay tababar furan oo lagu qabtay garoonka Johan Cruyff, halka uu ka soo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan. Marka Lamine Yamal waxa waaye mid ka mid a ciyaartooyda hibada leh ee kubadda cagta ee waqti xaadirkan soo baxaya waaye. Haddana waxaa caddaanaysaba in qiimaha ciyaaryahankan oo kor usii kacay, tirooyinka iyo abaalmarintana taa ay tahay waxa ugu weyn. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Man City waxay personal agreementiga ama heshiiska shakhsiga ay la gaareen ciyaaryahankii bartilmaameedka u ahaa Antoine Semenyo. Warbixintan oo hadda Daily Telegraph ee daabaceen iyo The Athletic waxaa leeyahay wakiilada ciyaaryahankan ayaa ku dhawaaqi doona January horaanteeda in Man City ay la heshiiyeen, laakiin hadda warbaahintu waxay ogaatay faahfaahin laga helay in ciyaaryahanka 65-ta milyan ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Man City. Ugu dambeyn, wax kastaaba waa la dhameeyey. Kooxda Pep Guardiola ayaa durbabo wada hadallo la furtay Bournemouth si ay ugu heshiiyaan qodobada sii deynta ciyaaryahanka, kaa oo shaqaynaya keliya ilaa iyo 10-ka Janaayo. Ilaa iyo hadda Man City ayaa ah kooxda keliya ee sida rasmi ah u muujisay saxiixa ciyaaryahankan. 1-da January ilaa iyo 10-ka January, 10-kaasi maalin ayaa qodobka burburinta heshiiska ee 65-ta milyan uu shaqaynaya ciyaari Antoine Semenyo. Laakiin habeenka ay bisha 11 ay tagto Janaayo, waxa waaye waa ciyaaryahanku inay qiimo ayay sheegan karaan kooxdiisa kubadda cagta ee Bournemouth. Dhanka kalena, xiisihii Liverpool ayaa hoos u dhacay, iyadoo aan weli wax xiriira lala sameynin Bournemouth ama ciyaaryahanka laftiisa, inkastoo hore loola xiriiriyey kooxo ay ka mid yihiin Arsenal, Man United iyo Tottenham. Semenyo laftiisa wuxuu doonayaa inuu u ciyaaro koox marka la fiiriyo u tartamaysa koobabka waaweyn, waxaana u doorbidaya mashruuca kooxda kubadda cagta ee Man City. Xilli ciyaareedkan Antoine Semenyo ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka wax badan ayaa jira. Marka ciyaaryahankan kooxda Man City ayuu ku biiray. Horena waa idiin sheegay aniga waxay aniga qabsada hadduu ciyaaryahankan uu koox kale u aado. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxa waaye suuqan aad ugu muuqataa. Waxay rabaan ciyaaryahan daafaca Marc Guehi, kabtanka kooxda Crystal Palace, da'yarkii hore ee kooxda Chelsea. Waa bartilmaameedka ugu weyn. 35 milyan ayaynu ku rabaan inay ku qaataan, inkastoo ciyaaryahankan daqiiqadii ugu dambeysay wax kasta isbedeleen suuqii lasoo dhaafayay uuna.
Uu iska sii joogo kooxdiisa. Waxaana ciyaaryahankan saacadihii ugu dambeeyey mar kale soo cusboonaaday doonisi ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay rabeen. Hadda Liverpool waxay doorbidaysaa inay sugaan ilaa iyo xagaaga 2026 si ay ugu qaataan Guehi si bilaasha, inkastoo ay jirto halis dhaawacyo oo looga baqayo Virgil van Dijk ama Ibrahim Konate, taa oo wiiqi karta rajadooda in ay ku dhammaystaan shanta sare ee horyaalka. Macnaha xitaa haddii 2026 ay sugaan oo macnaha koobka adduunka kadib, yaa ballan qaadi karaa Virgil van Dijk iyo Konate inay si nadiifa ay ku dhammaysan karaan? Waayo qalqal waxaa geli doona inay shanta sare horyaalka ay ku dhammaystaan. Tababaraha Paris Olivier Glasner ayaa si cad u sheegay rabitaanka kooxda inay Guehi u haystaan inta lagu guda jiro suuqa January. Wuxuu yidhi: "Dabcan waxaan rabnaa inaan sii haysano dhammaan ciyaartooydeena." Si kastaba, Guehi ayaa diiday heshiis cusub, wuxuuna qorsheynayaa in uu baxo marka qandaraaskiisa uu dhammaado, isagoona xiise ka helaya Man City, Bayern Munich, kooxo kale oo Yurub oo Barcelona iyo Bayern Munich ay ka mid tahay. Ku biirista si bilaasha waxay si weyn u kordhinaysaa fursadaha dhaqaale ee Guehi, maadaama uu heli karo mushaar sare iyo gunno saxiixa, taa oo ka dhigaysa tartanka Liverpool mid adag marka loo eego kooxaha dhaqaale ahaan ka awood badan. Wadahadallada hordhaca ayaa sheegaya in 1da January arrintan daafacan xulka Ingiriiska uu noqon karo, marka la fiiriyo, mid ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka haddii 1da ay dhaafto, dhibaato kale ayay noqon kartaa. Matteo Morata oo ah wariye si weyn loogu qiimeeya dalka Talyaaniga kana tirsan wargeyska Mundo Deportivo ayaa xaqiijiyey in Barcelona beddelka Robert Lewandowski u arkaan Dusan Vlahovic, weeryahanka kooxda kubadda cagta Juve, maadaama qandaraadkiisu 6 bilood ay ka harsan yihiin. Barcelona ma rabto ciyaaryahan dhaqaalo badan ay geliyaan, ciyaaryahan lacag ay ku helaan, ciyaartoy marka si bilaasha ayay raadinayaan. Waqtigan xaadirkan Barcelona waxa ay xiiseynaysaa oo keliya bartilmaameed hordhac ah si ay u fahmaan shuruudaha heshiiska guud ee suuragalka ah, iyagoo aan weli gelin wadahadallo rasmi ah oo dhammaystiran. Kooxda reer Catalonia waxay u aragtaa Vlahovic ciyaaryahan si buuxda ugu habboon qaab ciyaareedka kooxdooda, islamarkaana bedel ku habboon noqon kara Robert Lewandowski oo 37 sano jira. Haddii Barcelona ay ku qanciso Vlahovic inuusan cusboonaysanin qandaraaskiisa Juve oo dhacaya 2026, saxiixiisa wuxuu Barcelona ugu kicin karaa lacag la'aan. Si kastaba, kooxda kubadda cagta Milan ayaa laftigeeda danaynaysa ciyaaryahankan. Marka aad iyo aad waxaa moodaa in isbeddel badan halkaasi lagu heli karo, laakiin Juve ku aqaanahay waxa waaye wax kasta ayay noqon kartaa, wax kasta ayay isbedeli karaa, ciyaaryahankana koox kale ayuu ku biiri karaa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku jirtaa form ka mid a foomkii ugu fiicnaa ee koox haddii ay ku jirto ayay ku jiraan. Caawo kale Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa wada dheeli doona. Aston Villa 11 kulan lagama soo badin oo 11 kulan xiriir ayay guuleysteen tartamadoo dhan. Waatii Chelsea comeback ay ku sameeyeen maalintii Sabtida ahayd. Caawa Emirates ayay mar kale ay booqan doonaan, iyadoo weliba kulankan kulamadii Aston Villa waxaa laga yaabaa inay isweydiiso maalin hore wada dheelin Aston Villa Arsenal, maxaa loo soo hormariyey? Maadaama tartamadu adag yihiin, sideedaba kulamo ayaa lasoo hormariyaa. Kulamada 21aad, 23aad ayaa lasoo hormariyaa. Marka Paul Merson oo kale waxa uu leeyahay haddii Arsenal ay garaacaan caawa kulankan 19aad ay martigelin doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa, horyaalka ayay caddeyn doonaan inay tartamayaal yihiin. Laakiin lowla Arsenal bareejo iyo guuldarro ay soo gaarto, horyaal ma qaadi doonaan. Marka wuxuu yidhi wax walba waxay ku xiran yihiin sidii Aston Villa u bilaabaan ciyaarta. Haddii ay qaybta hore u ciyaaraan sidai ay u ciyaareen Chelsea, si degdega ayay u arki doonaan xaalad rajabela. Haddii ay sida ku bilaabaanna, Arsenal lama cafin doono. Ollie Watkins si heer sare ayuu ugu soo muuqday kursigii kaadka kulankii Chelsea, taana waa calaamad dhiirigelina Villa. Laakiin inkastoo ay badiyeen labadii kulan ee ugu dambeysay, ma aaminsana in Villa ay si fiican u ciyaarayaan. Ilaa intaa waxaa dheer, Matty Cash iyo Boubacar Kamara ma ciyaari doonaan, taana waa khasaare weyn. Man City si dhow ayay ula socon doonaan ciyaartan. Arsenal waxaa marka hore ciyaaraysaa, waxayna guul ku gaari karaan inay helaan oo keliya. Marka Paul Merson wuxuu leeyahay Arsenal haddii ay u dheelaan sida ay u dheeli jireen, waxa waaye wax cabsiya uma muuqato. Laakiin Arsenal haddii baqdin iyo fulaynimo iyo ay muujiyaan, waxa waaye waa la garaaci doonaa. Marka kulley waan arki doonaa iyana sida xaaladdu ay noqotoba. Sidoo kalena tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Ruben Amorim ayaa sharaxay sababta ugu wareegay nidaamka afarta daafac intii lagu guda jiray guushii 1-0 ee kaga badiyay Newcastle, isagoona adkeeyey go'aankaasi inuu ku salaysan yahay caddeemo farsamo oo uusan ku imaanin cadaadis dheeraada. Wuxuu yidhi maadaama dhowr ciyaartoy ay naga tageen, Bruno uu dhaawacan yahay, Kobbie uu dhaawacan yahay, Diallo uu maqan yahay.
Mbeumo uu maqan yahay oo koobka Africa ay aadeen. Taa ayaa ugu kaliftay inaan 4-4-2 aan ciyaaro ama afarta daafaci dambe aan dheelaba, wuxuu yidhi isagoo la hadlay kahor kulanka Wolves. Amorim wuxuu meesha ka saaray sheegashooyinka in isbeddelkaasi uu jawaab u ah cadaadis ka yimid taageerayaasha ama warbaahinta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxda hadda ay kasii cad u fahansan tahay qaabka ay rabtay inay u ciyaarto. Ma aha cadaadis idinka ama taageerayaasha noogu yimid, balse waa sababta aan hadda u fahansanahay inaan rabno inaan u ciyaarno. Mabaadi'deenna waa isku mid. Waxaan bedeli karnaa nidaamka. Waxaan aaminsanahay inaan noqon doono koox wanaagsan, sababtoo ah xilli ciyaareedku waa uu fog yahay, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, ayaa ka hadlay hamiga kooxda usoo bixitaanka UEFA Champions League kahor kulankooda Bournemouth ay la ciyaari doonaan. Chelsea maalin dhoweyd talabaad iyo saddexaad iyo maalahaas ayay ku jireen, hadda shanaad iyo lixaad ayay usii socotaa, waana caqabad, waayo sideeddii kulan ugu dambeysay Chelsea laba ka mida bes ay guulaysteenba. Kooxda crisis weyn ayay ku jirtaa. Chelsea ayaa marka la fiiriyay haatan ku jirta kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka, iyagoona haysta 29 dhibcood. Saddex dhibcood ay ka dambeeyaan Liverpool oo ku jirta kaalinta afraad, iyagoona hiigsanaya inay ku dhammaystaan afarta sare si ay ugu soo baxaan Champions League xilli ciyaareedkan. Markii wax laga weydiiyey caqabadaha u soo bixitaanka, Maresca wuxuu yidhi: "Haa, waqti xaadirkan waa bartilmaameedkeena. Waxaan u malaynayaa in ciyaarta aysan ka tarjumaynin farqiga 10-ka dhibcood ee noo dhexeeya Aston Villa iyo annaga. Sidaa darteed waa inaan samaynaa rajo kasta oo ku aadan inaan heli karno marka la fiiriyo usoo bixitaankeena tartanka UEFA Champions League, ayuu leeyahay. Waxa ugu weyn marka aan heli karnaa waa inaan UEFA Champions League aan usoo baxnaa, ayuu yidhi. Marka la fiiriyo helitaankooda iyo in ay noqdaan marka la fiiriyo koox ka mid a kooxaha ugu wanaagsan. Waa tahay, wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa, maadaama suuqa kala iibsiga uu soo dhow yahay oo maalmo qura ay naga dhiman yihiin. Kooxda Chicago Fire ayaa la sheegay inay bartilmaameedda ka dhigeen Sir Robert Lewandowski, waryaanka Barcelona, 37 sano jira. MLS-ka ee Sacuudi Carabiya waa meelaha ugu waaweyn ee laga baadigoobaya. Conor Gallagher, ciyaaryahankii hore ee Crystal Palace iyo Chelsea, ayaa Atletico de Madrid ka dhaqaaqi doona. 25 jirkan Newcastle ayaa diyaar u inay lacag ay shubaan. Tottenham iyo Manchester sidoo kale waa dooqyo kale, laakiin Diego Simeone ayaa u sheegay ciyaaryahankan in uu sii joogi karo oo keliya haddii kooxdiisa ay weyso iib. Atletico ayaa diyaar u ah inay marka hore lacag ay ku bixiyaan 35 milyan, haddii ay waayaanna inay amaah ay ku bixiyaan waa aqli kala waan. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa rabta ciyaaryahanka da'yarka 24 jirka ee Tottenham Hotspur ee Wales u dhashay ee lagu magacaabo Bernard Johnson. Ciyaaryahankan 35 milyan waa qiimaha valuegiisa ee suuqa. Barcelona ayaa rabta ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaara oo bisha January inay soo qaataan. Man City ayaa Nathan Ake ku qiimaysay 25 milyan si labaataba ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna baashaal iyo amaah un ayaa rabaa mooye, daacad kama ah. Marka Barcelona dhowr ciyaartoy waa lala xiriiriyey suuqan kala iibsiga, laakiin ilaa iyo hadda wax daacadnimo ah oo lasoo warinaya ma jiraan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Senesi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth oo xilli ciyaareedka soo socda noqon doona free ayaa laga yaaba Barcelona inay u dhaqaaqaan. Nico Williams waatii la sheegay in kooxda Catalan uu diiday, haatanna kooxdiisa kubadda cagta Atletico Bilbao waxa waaye khasaaro weyn ay ku qabaan. Inkastoo bandhigiisa uu liito, haddana wax warcada uu ka soo baxay ma jiraan. Kooxaha kubadda cagta Fenerbahce, AC Milan ayaa la sheegay inay wada fureen wadahadalo ku saabsan arrinta ciyaaryahan Christopher Nkunku. 35 milyan ayay Milan ay kusoo qaateen ciyaaryahankan. Kulinkii ugu dambeeyeyna hogaanka horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayay qabteen, inkastoo laba gool uu dhaliyey. Macalinka kooxdaasi Domenico Tedesco ayaa raba lambar 9 rasmi ah si u helo ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Faransiiska u dhashay. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Roma ciyaaryahankeeda Artem Dovbyk oo u dhashay waddanka Ukraine. Leeds iyo Sunderland iyo Everton iyo West Ham ayaa dareeraya. 80 jirkan waddanka Ukraine Gianpiero Gasperini dooqiisa koowaad ayuu ka mid yahay, waana ciyaartooyda ugu fiican waaye, inkastoo aanu weli war rasmi ah jirin. Kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa la sheegay inay rabto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Monterrey ee Ramos, ka uu heshiiskiisa uu dhacay, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Sevilla. Girona ayaa rabta inay Tottenham Hotspur iyo Aston Villa ay ku garaacaan kabtanka Barcelona Marc Andre ter Stegen, maadaama qandaraaskiisa uu waqti dheer uu ka harsan yahay, haddana kursigii keedka ayuu galay. Bayern Munchen ayaa rabtay in Serge Gnabry uu xilli ciyaareedka soo socda oo kooxda sii joogo ilaa 2028. Antonio Rudiger ayaa la sheegay in Real Madrid iyo Saint iyadanba laysku afgartay inuu ka dhaqaaqo, inkastoo weli war rasmi aanu jirin. Juve kale waxay xiiseynaysaa Gonzalo Garcia oo Real Madrid u ciyaara bishan January. Kooxda kubadda cagta Everton waxay rabaan 20 jirka Kobbie Mainoo oo Manchester iyo Joshua Zirkzee u ciyaara kooxdaasi, inkastoo maamulka sare ee kooxda ay diidan yihiin in labadaasi ciyaartoy ay baxaan. Raheem Sterling ayaa la sheegay in ugu dambeyn Chelsea amaah uu kaga dhaqaaqi doono.
Kooxaha Fulham iyo Crystal Palace iyo West Ham, saddexda kooxood ee London, ayaa aad u qiimeynaya helitaanka ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu mishaarka badan. Sidoo kale kooxda Manchester waxay rabaan Manu Kone oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Roma. Kooxda kubadda cagta AS Roma ciyaaryahankan 65 milyan ayay ku qiimeeyeen. Liverpoolna 80 milyan ayay ku rabaan Alessandro Bastoni. Ciyaaryahankan Virgil van Dijk bedelkiisa ayaa lagu qiyaasay, waxaana uu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Marka waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn. Ruben Neves oo kale waxaa la leeyahay Al-Hilaal ayuu ka dhaqaaqi doonaa suuqan January, inkastoo aanu weli war rasmi ah oo cad aanu ka soo bixin. Waa tahay, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal, akhbaaraadkeennii iyo wararkeenniiba. Nabadgelyo.